الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الحديث السابع عن تميم الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الدين النصيحة ثلاثة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Musanifka halkan xadiidkii toddobaad ayuu noogu sheegaya aan arkayna in sha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad, marwiyun can Tamiim addaari, Tamiim ibni Aws addaari, oo kunyadiisa Abi Ruqaya la yidhaahdo ayaa maaragtay laga wariyey, radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee. Wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa qaala wuxuu yidhi: addiinu diinku annasiixatu, waa nasiixo weeye, waa khayrka oo laysku miiro ayaa la yidhaahdaa. Halaatan, saddex jeer buu yidhi, oo wuxuu yidhi: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Saddex jeeruu ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: liman yay u tahay nasiixo yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, diintan yay nasiixo u tahay? Su-aashaasaa nabigu weydiinay, maadaama saddex jeer uu ku celceliyey. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxay nasiixo u tahay lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala ayay nasiixo u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa qur'aanka ah oo kalaamullaahi ah bay nasiixo u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa oo nabiyullaahi Muxamedana nasiixay u tahay, nasiixo ayay u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, dadka madaxda u ahoo imaamyada ahna nasiixay u tahay, wa caammatihim, muslimiinta caamadooda dhammaantood wixii a'immada iyo ka soo haray, yacni ayay waxay u tahay, ay nasiixo u tahay weeyaan. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey alimaamu Muslim, Muslimun baa wariyey, imaamu Muslim ayaa fii saxiixihi ku wariyey. Xadiidkan alfaaddiis waa iska gaaban tahay. Diinkan inuu diin nasiixo yahay ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyuu saddex jeer ku celceliyey. Nasiixa horta maxaa la yidhaahdaa xagga luqada? Nasiixo maxaa la yidhaahdaa? Nasiixada waxaa xagga luqada lagu yidhaahdaa alkhuluusu, yacni saafiyeelid iyo baraxtirid ayaa la yidhaahdaa. Markaad tidhaahda maalan malabka markii uu isku dhex jiro maca maaragta shumaciisii oo wato, oo aad kala soocdo oo intaa miirta shumaciina gooni aad dhigto, malabkoo saafina halkaa geyso aad gooni dhigtaahi, yaa waxaa la yidhaahdaa, waxaad odhanaysaa nasaxtu alcasala baad dhihi. Nasaxtu alcasala waxaa weeye idaa khallastahu min ashumaci baa la yidhaahdaa. Markii aad shumacan ka dhex saarto, kufarka aad ka bixiso oo malabkiioo keliya saafiya aad keento baa loo yaqaanaa yacni nasiixada sidaas weeyaan. Marka af Soomaaliga nasiixa waxaa lagu yidhaahdaa waa khayr miirid waay, qofka oo khayr loo miiro, loo saafi yeelo, khayr baad u miiraysaa, u soocaysaa, meel u geynaysaa keliya weeyaan. Sheekha la yidhahda Abu Sulaymaan Alkhataabi marka uu tacriifinayo nasiixada wuxuu ku tacriifiyaa, wuxuu leeyahay: kalimatun yucabbaru biha can jumlatin hiya iraadat alkhayri lilmansuuxi lah. Waa kelimad laga cabiro jumlooyin hadalla, jumlo iyo hadal ishaysto Oo muraadku uu yahay loola jeedaahi qofka loo naseexaynaayo khayrka lala doonayo, iraadat alkhayri lilmansuuxi lah, qofka loo naseexaynayo oo khayr lala doonayo, jumladaas waxa lagu cabiro baa nasiixo loo yaqaanaa, sidaasuu leeyahay. Marka hadalkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku celcelinaya addiinu annasiixatu oo saddexda jeer ku celiyey, waxa weeye yacni qofka inuu baraarugo diinkanba inuu nasiixo yahay, xoojin iyo adkayn la adkaynayo darteed yuu nebiga ugu celceliyaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka addiinu annasiixatu waxay ka dhigan tahay baa la yidhaahdaa adoo yidhi ma diinu ila nasiixa, diinkani maba ahaba wax kale, nasiixo mooye wax kale maba ahaba, waa khayr miirid oo qofka loo khayr miiro, sidaasay maaragtay yidhaahdaan. Xadiidka marka saxaabiga warinayo waxaa la yidhahdaa Tamiim ibnu Aws Addaari, kunyou leeyahayo Abi Ruqaya baa la yidhahdaa, yani Abu Ruqaya baa la yidhahdaa. Marka Ruqaya waa magac oo dhadig weeyaan, haween magaceeda Ruqaya lala baxaa, annaga Soomaalida Ruqiya iska dhahnaa, Ruqaya. Marka kunyada markay tahay oo naynaasta, annagu ma naynaasta iska dhahnaa, laakiin kunyo iyo laqab iyo isim waxaasay carabtu kala qaadaan. Magaca waa qofkan waxa magaca loo bixiyey oo aanan ammaanna ku tusaynin, xumaanna aan ku tusaynin baa magac la yidhaahdaa. Laakiin laqabka ayaan naynaas nidhaahnaa ama koofaar, hadba sidii loo yaqaano baa la yidhaahdaa. Laqabka marka waxaa weeye waa waxa ama wanaag ku tuso ama xumi ku tusinayo. Qofkan naynaas wanaagsan baa loo bixini oo wanaag ku tusayo, ama naynaas xun baa loo bixiyaa oo koofaar xun buu yeeshaa weeyaan. Laakiin kunyada waxaa la yidhaahdaa wixii lagu bilaabo ab lagu bilaabo, um lagu bilaabo, ibni lagu bilaabo iyo wixii lamid aha la yidhaahdaa. Yacni abu fulaanin markaad tidhaahdo, abu fulaan iyo ummu fulaana, yacni markii la yidhaahdaa ayaa kunya la yidhaahdaa. Marka de kunyadeena waxa ugu soo dhow meeshay Soomaalidu tidhaahda ina hebel iyo ina heble iyo baa ugu soo dhow baad moodaa, ibniga keliya u isticmaalaa. Marka kunyada marka dumarka waa laga dhigi karaa, way noqon kartaa kunyada dumarna waa laga dhigi karaa, weliba hadday yacni mashhuur noqoto kunyadaasi dhib ma laha in dumarka loo bixiyo. Laakiin akarka sida haalibka ah kunyada waxa weeye labkaa lagu kunyo lagu maaratay kunya looga dhigtaa oo la yidhaahdaa abu fulaanin, saasoo kaleab la yidhaahdaa, yacni ibnu fulaanin iyo abu fulaanin iyo ummu fulaan iyo baa la odhani. Yacni hebel ragga ayaa kunya inta badan labkaa laga dhigtaa, laakiin dumarkana waa laga dhigaa. Dumarka iska dhaafay xataa xayawaanaadka kunyo waa laga dhigaa, xayawaanka laftiisa baa kunyo laga dhigi karaa, sida Abu Hurayra oo kaleeto. Hadda saxaabigaa wuxuu lahaan jiraa la yidhaahdaa, yacni bahashan bisada la yidhaahdaa ama mukulaasha ama yaanyuur la yidhaahdo ayuu lahaan jiray oo yacni maaragtay uu soo dumi jiray. Markaasaa Abu Hira loo bixiyey, Abu Hira yaa loo bixiyey. Marka Abu Hurayra waa iyadoo la taskhiiriye weeyaan. Marka kunyadu marka magacaas Abu Ruqaya ayuu caan ku yahay. Xadiidkan alfaadaa kooban leh Abu Daawuud oo kale markuu ka warramayo wuxuu leeyahay hada alxadiidu axad alaxaadiidi alatii yaduuru calayha alfiqhu. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo fiqhigaba kasitaanka diinta fiqhigiisaba uu ku wareego ayuuba ka mid yahay, axaadiistaasuu ka mid yahay weeyaan. Maxaa yeele wuxuu noo sheegay diinku inuu diinu nasiixa yahay ayuu noo sheegay. Riwaayada marka Imaamu Muslim waa riwaayada Suhayl bn Abi Saalix can Caطaa'i bni Yaziidin Allaythiy can Tamiim Addaari. Riwaayadaas yacni waxa weeyaan waa riwaayada Imaamu Muslim ou maaragtay yacni la gooni noqday weeyaan. Axaadiistan marka nasiixada ku saabsan, xadiidkan hadda nasiixuu ka hadlaya, axaadiid aad u tiro badan ayuu nebigu uga hadlaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nasiixada uga hadlaa. Waxaa la mid ah Nasiixada inay muslimiintoo dhan leeyihiin, muslimiintoo dhan inay nasiixada leeyihiin. Xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa, xadiidu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, saxaabigaas oo Jariir ibni Cabdillaahi la yidhaahdo, nebiguuba ballan la galay iyo cahdi. Wuxuu leeyahay: baayactu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam calaa iqaamati asalaati wa iitaa'i azakaati waannusxi likulli muslimin. Nabigeennaan beeco la galay iyo caqdi iyo heshiis iyo ballan. Maxaan kula galay? Salaada oogisteeda, sakadii gudashadeedii iyo wannusxi calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo, nasiixo inaan maarata u naseexeeyo. Marka nusxiga, nasiixada, khayr miiridda waxaa iska leh muslimiinta oo dhan baa iskale weeye, in loo naseexeeye ah weeyaan. Xadiid Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan wuxuuba ku tilmaamayaaba nasiixadu inay tahay xaqu lmuslimi cala almuslim. Qofka muslimkaahi walaalkiisa muslimkaahi xaqa uu ku leeyahayba inay nasiixo tahay, xuquuqdii bayba ka mid tahay. Maxaa yeele nebiga markuu xaqulmuslimi cala almuslim uu tirinayay, wuxuu ka mid dhigoo ku daray: ida stansaxaka fansax lah. Walaalka hadduu nasiixo ku weydiisto oo ii naseexo ku yidhaahdo, waa inaad u naseexaysa oo khayrka ugu naseexayso weeyaan. Inaad khayrka ugu naseexayso ayaa la rabaa weeyaan. Marka xadiidka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam diinku inuu shan qaybood uu nasiixo u yahay yuu noogu sheegay. Waxaa loo hormariyay lilaahi, allow nasiixo u yahay. Diinkan oo diinta islaamka ah Allah bay nasiixo u tahay. See bay Allah nasiixo ugu tahay? Allah see nasiixo ugu tahay? Waxay nasiixo Allah ugu tahay cibaadadiisa. Wuxuu amrayaa diinkan in alle cibaadada loo khaliso, cid kale aan waxba loogu darin. Baryada keligii la baryo, keligii loo sujuudo, dhib hadduu jiro isaga loo qayshado, yacni maaragtay la tala saarto, isaga wax loo gowraco, nadarka iyo sharadka isaga laga galo, axad kale oo makhluuqaadkiisa ka mid ah inaana cibaadadiisa lala wadaajinin. Waa nasiixo weeyaan. Waxaa nasiixo uu maaragtay u yahay in alla loo qiro waxdaaniyadiisa, keligii inuu macbuud koonkan ka yahay, rabbinimada asaga rabbi uu ka yahay koonkan khaaliqi abuurta keligii inuu yahay inaad u qirto, inaad ilaahnimadiisa u qirto oo cibaadada inuu asagu leeyahay ah, inaad asmaa'diisa iyo sifaadkiisa keligii uu leeyahay inaad u qirto baa la rabaa. Sidaasuu marka nasiixo Allah ugu yahay diinkani. Lilaahi allow nasiixo u yahay buu yidhi diinku. Walikitaabihi buu nasiixo u yahay. See kitaabka marka nasiixo ugu noqonaya? Kitaabku wuxuu nasiixo ugu yahay waxa weeye yacni in diinkan, yacni wuxuu nasiixo ugu yahay in laga ilaaliyo diinkan. Wuxuu ka ilaalinaya kitaabka Allah, islaamnimadii waxay ka ilaalinaysaa dadka taxriifka ku samaynayo in laga celiyo, laga dhiciyo. In la rumeeyo kitaabka qur'aanka ah, wax alla wuxuu ka warramo khabarkiisa in laga war in maaragtay siday tahay loo rumeeyo wuxuu ka warramayo, hadday qeyb tahay iyo qiyaamaha soo socdo, hadday wax tegey oo maaragtay ilaa adduunka waagu bilowday iyo ka horba ay tahay, wax hadda jooga wakhtigaa jooga hadday tahay, waxa uu ka warramaya khabarkiisa in la rumeeyo oo la ictiqaadiyo waa nasiixadii bay ka mid tahay weeyaan. Waxaa nasiixada kitaabka ka mid ahi waxa kitaabka Allah uu ku faro oo awaamir iyo nawaahi ah in la fartoomo, wixii lagu farayna la timaado, wixii nala ka reebayna kitaab diinta naga reebtayna in laga haraahi kitaabka nasiixo u tahay. Waxay nasiixo kitaabka ugu tahay wax alla wuxuu kulansado kitaabkaasi oo axkaam ah oo aadaab ah, rumayntooda la rumeeyo iyo ku dhaqankooda lagu dhaqmaahi waa nasiixo weeyaan. Waxay nasiixo ugu tahay kitaabka qur'aanka ah, diinkan wuxuu nasiixo ugu yahay in la rumeeyo biannahu kalaamu ullahi caza wajalla, Allah kalaamkiisi inuu yahay, xuruuftan qur'aanka ku jirtay kalaamullahi inay tahay in la ictiqaadiyo, la rumeeyo, macaanidiisana in la rumeeyo, weliba inuu Ilaahay xaqiiqatan ugu hadlay. Maxaa yeelay dad badan oo ahlubidaca ka mid ah ayaa Ilaahayba kalaamba u diidayaba oo qur'aankan leh waa cibaara can kalaam illaah, yacni aanan odhanaynin waa kalaam Ilaahay aanan odhanaynin. Marka in la rumeeyo taa ayaa ka mid ah.
Oo inuu kitaabkaas Allah Malakuljibriil u soo dhiibay, Malakuljibriilna Nabiyullaahi Moxamed uu soo gaarsiiyey. Nasiixada sidaasay ugu tahay weeyaan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, diinka wuxuu u yahay nasiixo walirasuulihi, rasuulkiisa oo nabiyullaahi Moxamedana nasiixo ayuu u yahay diinkan. Muxuu nasiixo ugu yahay rasuulka? In asaga la raaco oo raacitaankana loo barax tiraahi ayuu nasiixo ugu yahay weeyaan. In nabiga inuu rasuul Ilaahay yahay in la rumeeyo, diinkaana na farayo inaan rumayno, nasiixo ugu yahay weeyaan. In nabiga wax alla wuxuu sheegay in la rumeeyo, run inay tahay aan ictiqaadinno, wixii nebiga ka sugnaaday inay run tahay. In awaamirtiisa nebiga iyo wuxuu fara la qaato, wuxuu naga reebana laga haraahi, nasiixay ugu tahay. Waxay nasiixo u tahay in sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax alla waxa ay yacni taxriifu, maxaa la yidhaahdaa, almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin in laga sifeeyo lagana celiyo waxa ay ku dhex darsadeen dadkaasi, in laga sifeeyo laga celiyaahi, arrintaas ayay nasiixo ugu tahay weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi midda yani qodobka afraad, wuxuu nasiixo u yahay diinkani walia'immati almuslimiina, muslimiinta dadka madaxda u ahi buu nasiixo u yahay, nasiixo u yahay iyagana. Oo wuxuu nasiixo yani a'immada dadka la yidhaha marka a'immat lmuslimiin, ala'imma waa jamcu imaamin, imaamna waxaa la yidhahdaa alladii yuqtadaa bihi, axadka lagu daydo ayaa la yidhaahdaa imaam loo yaqaana. A'immadaasi, a'immadu laba qaybood bay ka kooban yihiin, labay ka kooban yihiin. Qolada koobaad oo a'immada la leeyahay diinka nasiixada u yahay waxaa weeye alculamaa'u alrabbaaniyuun aladiina warithuu nabiya sala allahu calayhi waali wasalama cilman wa cibaadatan wa akhlaaqan wa dacwa. Waa dadka Nabiyullaahi Moxamed dhaxlay, culammada rabbaaniyiinta la yidhahdo, Rabbi loo nisbeeyey oo Nabiyullaahi Moxamed dhaxlay ayaa la yidhaahdaa. Maxayna ka dhaxleen nebiga? Cilmigiibay ka dhaxleen, waxay ka dhaxleen cibaadadii, waxay ka dhaxleen akhlaaqdii wanaagsanayd, waxay ka dhaxleen dacwadii iyo khayrka dadka loo sheego. Dadkaas culammada rabbaaniyiinta ihi umarada xaqiiqada ah waa iyaga wey. Qolada koobaad waa kuwaa wey. Qaybta labaadoo a'immatulmuslimiin la leeyahay, umarada loo yaqaanana, waa dadka munafidiinta shareecada Ilaahay fuliyo, shareecada Alla dadka fuliyo oo madaxda ah, muslimiinta madaxweynayaashooda, madaxda hadba qofkii meel mas-uul looga dhigoo dhan ayaa loo jeedaa weeyaan. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa culummada iyo umarada dadka madaxda ihi labada qaybood ay kala leeyihiin. Culummadu waa mubayinuun, waxbay caddeeyaan, xaqay caddeeyaan, xaqa ayay dadka u sheegaan. Umaraduna xaqa culummadu sheegtay bay munafidiin ku yihiin, ay fuliyaan. Yacni waa sidaas weeyaan. Waa yacni waxaa loo yaqaanaa mubayinuun iyo munafiduuna la kala yidhaahdaa. Culummada waxay axkaamoo jira caddaynayaan, kuwaana waa hay'at tanfiid waay, oo qoladii wax fulin lahayd weeyaan. Qoladii wax fulin lahayd waa madaxda wey. Xukunka Ilaahay yacni waxa weeye inay a'immadu fuliyaan buu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka nasiixada marka seebuu marka culummadii ugu yahay, culummada ila umarada xaqiiqada waa ayaga baa nidhi. Wuxuu nasiixo ugu yahay kow in culammada la jeclaado. Maxaa yeele qofka adiga aadan jeclayn saa ugu dayataa way adag tahay. Qof aadan jeclayn miyaad ku dayan kartaa? Waa inaad jeceshahay marka hore, kuna jeclaata xaqa uu ku sugan yahay, sidaasaad ugu dayanaysaa weeyaan. Laba, waa in loogu kaalmeeyo dadka culummada ihi xaqa caddayntiisa ay caddaynayaan, in loogu kaalmeeyana waxay ka mid tahay nasiixadii bay ka mid tahay. In cirdigooda la difaaco, yacni sharaftooda markii meel looga dhacayo inaad difaacdo ooda qiibadoodii xantoodii la ogolaanin. In ayaga laftooda waa maarata macsuumiin ma aha, waa gafayaane, hadday gafaan in loo naseexeeyo oo maaragtay munaasaxa loo sameeyo, ayadoo ay aadaabtii munaasaxada iyo ixtiraamka culammadu ay lahayd la ilaalinayo weeyaan. Umarada kale ee munafidiinta ah ee madaxda dadka muslimiinta ahna diinka nasiixu u yahay. Wuxuu nasiixo ugu yahay koow horta inuu amiir yahay in loo ictiraafo, madax inuu yahay, ninkan madaxweyne uu yahay in loo ogolaado waa wax weyn waay. Haddaadan ictiraafinba marka horeba maadan nasiixadii ma aadan la imanin, waa inaa u ictiraafto marka hore. Tan labaad Wanaagooda in la faafiyo, wixii wanaagay sameeyaan, yacni in fii awsaat araciya, dadka dhexdooda in lagu faafiyo ayaa la rabaa oo wanaaggooda laga sheego, cuyuubtooda iyo ceebaha ay leeyihiinna in la qariyo oo aanan manaabirta laga sheegino, suuqyada lagaga caaytamino, dadka madaxda la caayino. Yacni arrimahaasoo dhan yacni waxa weeyaan waa inaan la caayino, ceebtoodana la qariyo. Ila ceeb way leeyihiin, laa shaka ceeb waa yeelanayaan, laakiin ceebtooda in dariiqyada lagaga sheego, idaacadaha lagaga hadlo, meel walba lagu caayo, mana ahan diinkeennii iyo maaragtay sunnadii salafu saalix ay ku dhaqmi jireen ka mid ma aha. Waa inaadan ceebahooda nashrinin. Waxay ku faraan iyo waxay kaa reebaanna waa in la qaataa haddii aysan macsi Ilaahay ahayn. Laakiin haddii macsi Ilaahay ay ku faraan, nina laga qaadan maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Ilahay macsiyadiisa cid lagu ateecayo ma jiro. Macsida Alleh laguma ateecayo, lianna nebigu wuxuu yidhi: inama ataacatu fi lmacruuf. Daacadu waxa weeye wax wanaagga ah oo khayrka ah unbaa la isku ateecaya, si kale qofka laguma ateecayo weeyaan. Waxaa ka mid a nasiixada dadka madaxda ah, muslimiinta madaxda u noqdaahi, nasiixadooda waxa weeyaan markii ay khalad uu ka dhaco oo rabta inaad u naseexayso, calaaniya inaadan ugu naseexaynin, si sira uga naseexayso. Dadka dhexdooda inaadan uga naseexaynine, si gooniya inaad ugu naseexayso baa la rabaa. Maxaa yeele nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya. Qofka nin madaxa in uu u naseexeeyaa doonayaahi, si calan ahoo cad caddaan ahoo jahri ah yuusan ugu naseexaynin. Gacanta ha qabta, meel gooniya ha ula tago, tartiib nasiixa ha ugu sheego. Haddii uu qaatana falilaahi alxamdu, hadduu qaadan waayana faqad addayta maa calayka, wixii adiga waajibkii ku saarnaa waad gudatay, waad gudatay weeyaan. Walidaalika waa midda ay culummadu yidhaahd, nebiguna uu yidhi: kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Xataa hadduu daalim yahay oo jaa'ir yahay, laakiin maadaamaba uu muslim yahay, daalim uu yaho, eex uu samaynayo, dadka xoolahooda dhacayo, dhibaato dadka uu ku hayaahay, lama rabo inaa manaabirta ka caydo keligiis. Cinda sultaanin laa la yidhi. Cinda sultaani macnaa agtiisa wey, agtiisa inta u tagtid inaad tartiib ugu naseexaysaa la rabo. Laakiin in masaajidda manaabirtooda laga sheego, laga caayo, idaacadaha laga caayo, meelaha makhaayadaha laga caayo, fadhi kudaririyada laiskugu yimaada maanta o dhan la xanto, qofka muslimkaa wax laga sheego, ma ka mid aha diinkeenni, ka mid ma aha wey, diinteenna ka mid ma aha wey. Munaasaxadaasaa la rabaa. Waxaa ka mid a nasiixada dadka umarada ah cadamu alkhuruuji calayhim, inaan lala dagaalamin, jabhad inaan lagu noqonin ooda la diririn. Dadka muslimiintii maanta waad aragteen, jabhaday inta ninkii wax dantiisa meesha ka arki waayaba ciidan ama qabiilkiisa intu samaystabuu yacni ummaddii kayaankeedii iyo jiritaankeedii burburinaya. Waxaa la rabaa in loo sabro, maxaa yeelay ninkan jaa'irkaa oo madaxda Ilaahay kaaga dhigay iskama imaanin, wuxuu ku yimid camalka xunka ahee dadku ay samaynayaan buu ku yimid. Hadday dadku fiicnaan lahaayeen oo dad wanaagsan ay ahaan lahaayeen, Allah dad saalixoo madax uga dhigi lahaa. Marka waa cuquubo oo camalkeennina laku cuquubaynayo weeyaan. Dad jaa'ir markii madax lagaaga dhigo, meel kor ayaan la fiirinin, waa dadka annaga dhexda racyada la fiiriyaa, racyada daalimiin ah. Hadday dadka racyadu ay dad fiican ahaan lahaayeen, qof xun Ilaahay madax ugama dhigeen. Leanna Qur'aanka Ilaahay muxuu leeyahay? Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Daalimiinta ayaan qaarkood qaarka kale madax uga dhignaa, taasaa la leeyahay weeyaan. Waxay yidhaahdaan: kamaa takuunuuna yuwalla calaykum. Sida idinka tihiin ood noqotaan, shacabku uu noqdo baa madax loogu noqdaa. Shacabku hadduu shacab fiican, diinta ku wanaagsan, ammaano leh, cafiifa, yacni taaco badan, khayrka iyo wanaagga ka shaqaynaya uu yahay, ninka madaxda u noqonaya cirku ka soo dhacaya? Maya, iyagoo ka soo dhexbixi, ayagoo ka soo dhexbaxaya, ayagoo kale ayaa madax u noqonaya. Laakiin hadday shacabku mufsid yahay oo shacab maaragtay dhiiggii bannaysto oo qatligii iyo dhicii iyo kufsigii iyo baloo dhan ku dhex jiro iyo khiyaanadii iyo wax daran ku jiro, khaa'in ayagoo kalea madax looga dhigay, illaa ayagoo ka soo dhexbaxaya, ayagaasuu ka mid yahay. Marka khuruujka marka lama ogola in lagu baxo oo lala dagaalamo, lama ogola. Hal shardi baa la banneeya. Maxaa yeele xadiidka Cubaadata bnu Saamit oo saxiixa ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Markuu ka hadlayay Cubaadata bnu Saamit, baayacnaa rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna beeca la galnay iyo heshiis. Maxaan kula ballannay? Cala asamci waltaacati fi lmanshati walmakrahi walcusri walyusri, yacni wa calaa aharatin calayna, wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taruu kufran bawaaxa cindakum fiihi min allahi burhaan. Yacni wuxuu leeyahay inaan ateecno, inaan maqalno, warkiisa u hoggaansanno, ama aan ka hanno, ama aan jeclaanno, ama aan fududaanno, ama aan cuslaanno, inaan mar walbaba aqbalno. In ama xataa hanaga dooro hadduu rabo, hanaga exdo, waa inaan mar walba la ateecaa weeyaan. Inaanan waxaan kula ballan kula galnay inaanan amarka ku qabsan madaxtinimadii, inaanan kula diririn oo intaan ciidan u samaysanno iyo jabhad iyo hub aanan kula dagaalamin, ilaa hal shardi baana loo ogolaaday oo ah ilaa an taruu kufran bawaaxa, gaalnimo cad inuu la yimaada mooye. Gaalnimadaasna weliba uu nebigu kusii tilmaamoo yidhi, yacni cindakum fiihi min allahi burhaan, ilaahay agtiina xujo aad uga haysataan, gaalnimadiisa daliil cad aad u haysataan, markaasaa laguu ogolyahay inaad ku kacdo oo la dirirto. Hadduu kaafir noqdo, uu ridoobo oo kufrigiisu cad yahay, inaan markaas lala dagaalamo. Iyada lafteeda haddii kufri cad la arko oo gaalnimo cad la arkaa, laakiin aysan jirin awood ninkan lagu muquuniyo, aysan jirin gaalka ah oo xoogga looga qaada aynan jirin, xataa lama ogolo in lagu kaco isagoo kaafir ah. In lala diriro oo lagu jabhadeeyo xataa lama ogola. Sababtu waa maxay? Fasaadka ka dhalanaya ayaa ka tiro badan, dhibaatada ka imaanayso kicitaanka lagu kaco baa ka badan. Isagoo gaala markaa ku kacdo maxaa imaanay? Ciidan buu haystaa, dowladdii buu haystaa, hub buu haystaa, waa dagaalamaya. Markuu kula dagaalamana oo dagaal dhaco, maxaa imaanayo? Qax baa imaanayo, dad badanoo abriyaa lalaaya imaanayo, guryihii iyo noloshiiyo baaba'daa imaanayso, wadda dhiiggiiyo maarata iska daato, kufsigii oo dadkii haweenkii la kufsadaa imaanayso, xoolihii oo la boobaa imaanayo, jidgooyaa imaanayso oo waddadii inta kala go'da aan maaragtay dadkii maciishadoodii iyo noloshoodii dhan baaba'aysa. Khuruujka waxaa la yidhahda marka iyo dowladaha oo lagu baxo waxa weeyaan Soomaaliya daliil weyn u ah, daliil weyn u ah. Maanta waxaan u malaynayaa faa'iidadeeda, hadday faa'iido khuruuj leeyahay bixitaan iyo yacni maarata mucaarado iyo hadday wanaag leedahayba, Soomaali waa haysaa. Maxaa yeele maanta waxaa meeshaas Soomaali gaarsiiyey waa dowladdoodii oo iska jirtay iyo kayaankooda ummadnimada u qarsoonaa, cuyuubtooda Ilaahay bannaanka uu soo dhigay markay ku kaceen oo la dagaalameen. Marka adduunyada kalena waa la mid. Hadda caalamulislaami dhib ka haysto, niman dictatorraa xukumi jiray, dictataradaa loo qaatay. Hadda Libiya oo kale ninkii joogay oo Khadaafi ahaa, waad ogtihiin, Qur-aanka xataa waa ku istihzaa'i jiray. Qul qul ha laga gooyo dhihi jiray, qulka qul huwa allahu axad ma jirta ha laga tuuro, Allahu axadun ha laga bilaabo, qul acuudu birabbilfalaqi qulta tuurow leeyahay, birabbilfalaqi ka bilow. Kitaab Alakhdar la yidhaahda buu lahaa, ad ogtihiin, oo samaystay. Waa kufri iyo gaalnimo wey, laakiin haddana ummadda way nooleed. Gaal uu ahaa, laakiin markii lagu kacay maxaa xaalkeedii maanta Libiya see yahay? Waa u wada jeednaa, khalaas waa ka kaco. Kaafirkii haystay baa loo qaatay. Hadduu islaamay allahu aclam, Ilahay baa garanay inuu tooba keeno soo noqday, laakiin kufrigu wuu la jahray. Wahaakada ru'asadoo dhanba waa sidaasoo kale, laguma kaco xataa hadduu gaal yahay, lama ogolo in lala diriro. Maxaa yeelay shareecadeenna islaamku waxay ku wareegtaa wax la yidhaahdo almasaalix waalmafaasid baa la fiiriya, maslaxadda iyo mafsadadaa la fiiriya, maxaa ka imaan karo, ma'aalaat alafcaala la yidhahdo. Ficilkaa markii la sameeyo muxuu ku dambayn doonaa, gadaashiisa muxuu noqon doonaa, in la fiiriyo weeyaan. Haddii natiijo xumo iyo shar iyo balaayo ay ka dambaynayso, waa xaaraam in lagu kaco, waa xaaraam in arrintaa ficilkaa la sameeyo, lama ogolo weeyaan. Marka sidaa darteed nasiixada waxa weeye ay madaxda leeyihiin waa inaan lagu bixin, waa in ceebtooda la asturo, waa in nasiixadii si gooniya loogu naseexeeyo, bal waa in loo duceeyo, waa loo duceeyo inuu Ilaahay islaaxiyo ayaa loogu duceeya. Hadda caalamka markaad aragtid wax dowladahooda, culummadooda iyo wadaadadooda caalamulislaamiyaan ka hadlaa, madaxdooda u duceeyey, Sacuudiga basaa ka jiro. Sacuudiga dadka xaramka waa ugu duceeyeen, Ilaahu noo islaaxi bay dhahaan, Ilaahu noo hagaaji. War intaa adiga ninkan habaarayso le balaayo Allaha ku rido, inkaara kugu dhacdayda, adaa ishabaarayo, ummadaadiiya habaarayso. Ilaahu noo islaaxi maan irahna, ninka Ilaahu noo hagaaji maan irahna madaxda ah.
Maxaa yeele diinkana siduu amray waa taa wey. Waxaa la yidhahdaa Fudayl ibni Ciyaad, sheekha la yidhahdo Fudayl ibni Ciyaad, waa raggeena salafkaa, raggii hore waa. Hadal aad u qiimo badana laga soo guuriya. Wuxuu odhan jiray: low kaanat lii dacwatun mustajaaba maa jacaltuha ila lisultaani. Haddayba Ilaahay duca iga aqbalayaba ay jiri lahayd, ninka madaxda sultaankan u ducayn lahaa, muslimiinta madaxda u ah. Aniga nafteeda uma duceeyeen, ninkaasaan u ducayn lahaa buuri. Markaasaa la yidhi: maxaa ula jeedaa? Bal noo fasir. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni in jacaltuhaa linafsii falaa tacudnii. Haddaan aniga nafteyda ugu duceeyo oo aan aniga iska ducaysto, aniga ima gudbayso ducadii, aniga unbay ugu koobnaani. Laakiin wain jacaltuhaa lisultaani, haddaan ninka madaxda u yeelo, u duceeyo, saluxa, wuu wanaagsanaan. Fasaluxa bisalaaxihi alcibaadu waalbilaadu. Mar hadduu isagu fiicnaadana, dadkii iyo bilaadiiba way hagaagayaan, waana fiicnaanayaan, ducadeeda haddii la ii aqbalo. Marka sidaasay salafkeennii ahaan jireen. Madaxda waxaa la rabaa mar walbaba in loo duceeyo ayaa la rabaa weeyaan. Wa caammatihim buu nabigu yidhi, qaybta ugu dambayso shanaad, caamat lmuslimiin, muslimiinta dadka intooda kale diinka nasiixu u yahay. Oo waxaa la rabaa caamat lmuslimiin, yacni wuxuu nasiixo ugu yahay diinkan iyo dacwadii in la gaarsiiyo, xaqii loo sheego, salaamtii islaamka in dhexdooda lagu fidiyo, in maaragtay yani maxaa la yidhahda musaacada iyo kaalmo khayrka loogu kaalmeeyo, in la jeclaado dadkii oo wanaag aa la jeclaato. Waxay arrimahaasoo dhan buu caamatulmuslimiin diinkana nasiixo ugu yahay weeyaan. Marka xadiidka waa xadiid caama, sida Abu Daa'uud oo u sheegay fiqhigii yacni maaragtay axaadiista uu ku wareego fiqhiga islaamiga ayuu xadiidkani ka mid yahay buu yidhi. Alxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaad, marwiyun can Tamiim Iddaari, saxaabiga Tamiim Iddaari la yidhaahdo ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayh ali wasalam qaala, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: addiinu diinku annasiixatu, waa khayr miirid weeyaan. Alaaan, saddex jeer uu ku celiyey. Qulnaa, markaasaan niri: liman yaa rasuula Allah? Yow nasiixo u yahay rasuulkii Allow diinkani? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: lilaahi allow u yahay, walikitaabihi kitaabkiisuu u yahay, walirasuulihi rasuulkiisuu u yahay, walia'immati almuslimiina muslimiinta madaxdoodii ayuu nasiixo u yahay, wa caammatihim caammati almuslimiina ayuu maaragtay ayuu nasiixo u yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiiu athaaminu, xadiidkaas Imaam Muslim baana warinayo weya. Alxadiidu athaaminu, xadiidkii sideedaad, can ibni Cumara radi allahu canhuma, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu calayh ali wasalam qaala: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqi alislaam waxisaabuhum cala allahi tacaala. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka sideedaad, marwiyan waxaa laga wariyey can ibni Cumara radia allahu canhuma, radia allahu tacaala canhuma, yacni Cabdullaahi bni Cumar isaga iyo aabbihii Allaha ka raadi noqdee ayaa laga wariyey. Wuxuu yidhi ana rasuula allahi sal lla alay wasalam qaala, rasuulka Allah wuxuu yidhi: umirtu waxaa la i faray oo la ii amray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ila allah, an laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudahay inuusan jirin ila allahu alla mooye, alla keliya cibaadadiisa ay xaq tahay, wa anna Muxamadan nebi Muxamedna rasuulullaahi, alla rasuulkiisii iyo adeeggii soo dirsaday ou soo dirsaday inuu yahay ilaa ay ka qiraan, wa yuqiimu salaata, salaadda ilaa ay ka oogaan, wa yu'tu zakaata, zakadiina ay bixiyaan oo dhiibaan oy gutaan. Fa idaa facaluu dalika, arrinta hadday sameeyaan, shahaadataynkii, salaadii oo la ooga, sakadii lala yimaadaa, intaa hadday sameeyaan, casamuu way ilaaliyeen, mina aniga waxay iga dhowreen, iga ilaaliyeen, dimaa'ahum dhiigagoodii, wa amwaalahum xoolahoodii ayay iga ilaaliyeen. Dhiiggoodana waa muxaram, kuma xadgudbi karo, shahaadateynkaasi, salaaddii iyo sakadiiba xarimtay. Maalkoodana haniimo ma noqonayo, sababto waa muslimiin weeyaan. Marka arrintaasa iga reebtay buu leeyahy, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqa uu ku yeesho mooye, xaqa islaamka ku leeyahay mooye. Oo dhiiggooda haddii xaqulislaam ku tacalluqo waa loo daadinaya, sida aan ka hadli doonno insha allahu tacala. Hadduu qof soo dilay waa la qisaasi, soo maha? Dhiiggiis waa bannaanaanaya, lianna xaq baa ku tacalluqay. Markaa maalkii xaq baa ku tacalluqayo oo ah sakadii oo kaleeto, hadduu diido waa laga qaadaya, waa laga wareejinaya sakada xaq lagu leeyahay weeyaan.
Ilaa bixaqi alislaami. Wa xisaabuhum, xisaabtooda miya markay intaa la yimaadaan, waxa ay xisaabtoodii yacni aakharo cala allahi, Ilaahay tacaala sarreeye ayay alle ayay ahaatay weeyaan. Allah iskale xisaabinayo. Haddii dadkaasi waxa qalbigooda ku jiro khayra iyo wanaag ay samaysteen, ficil iyo maarata niyo wanaagsan ay la yimaadaanna, janno Ilaahay kaga hawaabinaya. Haddii ay cagsi daalika sameeyaanna, ay islaamkii islaam beena ay sheegaan oo qalbigiina aysan ka rumaynin, sida munaafiqiinta loo cadaabo ayaa loo cadaabaya weya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaas Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim labadaba waa ay soo saareen, saxiixoonkooda ayay ku soo saareen weeyaan. Riwaayadan ilaa bixaqi lislaamida waxa weeye Bukhaari baa keliya iskale lafdigan oo Muslim kala gooni noqday weeyaan. Xadiidka macnahan oo yani hadda shiikhu meesha noogu sheegay xadiid Ibni Cumar, axaadiid kale oo tiro badan oo laakiin isaga la macno ah aysan ku kala bedbedelan yihiin, yacni alfaadiisu qaar ay kala bedbedelan yihiin, ziyaadaad iyo nusqaad ay ku jirto, ayaa axaadiid kaleeto ay nebiga ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis maarata Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo oo Anas ibni Maalikna uu ka warinaayo ee aan Ibni Cumar ahayn, riwaayadaas wuxuu Anas leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo ayaa la i faray, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Riwaayadaas cabduhu wa rasuuluhu ku dartay oo riwaayada way ka duwan tahay, ilaa ay qiraan Nebi Muxamedna inuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii yahay. Faidaa shahiduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, haddii ay qiraan arrintaas oo shahaadataynkii ay qiraan, wa salluu salaatana, salaadeenna muslimiinta ay tukadaan, wastaqbaluu qiblatana, qibladeenna oo kacbadiiyo dadka muslimiinta salaadda la qaabilaanna ay qaabilaan, wa akaluu dabiixatana, haddaan muslimiin nahay wixii aan gowracnana ay cunaan, faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ila bixaqiha, dhiigagooda iyo maalkoodiiba xaaraan buu naga noqonaya ilaa xaqa islaamka ku tacalluqa mooye. Marka xadiidkaa salaadii iyo wuu sheegay, laakiin ziyaadaad wuxuu ku daray istiqbaalu alqibla iyo aklu dabiixati almuslimiin, qibladoo la qaabilo iyo muslimiinta waxay gowracaan oo maaragtay la xalaalaysto oo la cuno ayaa maarata xadiidka ku ziyaadiye weeyaan. Xadiid kale sidoo kale Bukhaari Muslim ku sugan, Abu Hurayra ay warinayaan, isagu kuma jiro iqaamatu salaa iyo iitaau zakaa, kuma darayo riwaayadaasi, oo waxa weye umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah ayay yidhi, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, kelimadaas bisuu ku sima ilaa laa ilaha ila Allah ay yidhaahdaan. Faman qaala laa ilaaha ila allahu, qofka sidaa yidhaahda buu yidhi, casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqihi, naftiisii maalkiis waa iga dhowray, waa iga ilaaliyey ilaa xaqa islaamka mooye, wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Marka riwaayaadkaasoo idil baa jiro oo kala duduwan, laakiin macno weyn kulminayo, ziyaadaadna ay ku jiraan, qaarkood ay ku darayaan, qaarna nuqsaan ay ku jirto weeyaan. Xadiidkan marka yacni wuxuu qiray Nabiyullaahi Moxamed inuu dadka la dagaalamo, muqaatala. Muqaatalada nebiga uu kula dirirayana maxay ahayd? Jihaad waaye, jihaad fii sabiili illah. Jihaadkuna diintuu ka mid yahay. Qofkii inkiroo jihaad ma jira yidhahdana waa ku kufrinaya, waa gaalnimo wey. Jihaadku waa jira, laakiin jihaadku waa inuu noqdaa qasadkiisu waa inuu shareecada islaamku waafaqsan yahay. Wax kastoo kulligii la samaynayaahi jihaad ma noqonaya. Dad badanoo jihaad sheegtana jihaad ma noqonayo waxay sheegayaan. Dadaa waxay u yaqaanaa muslimkaoo la laayo, laysku dhex qarxiyo, sida hadda Soomaaliya ka socoto oo caalamkao dhan ka socoto. Dad muslimiina masaajidka lagu dhex qarxina, mujaahidan oo kuleeyahay, waa shahiidaya lagu leeyahay, waa shahiiday. Eesh ma shahiid hada? Shahiid lama yidhaha kaasoo kale. Asagaa naftiisa dilay, waa muntaxira la yidhaahdaa. Wuxuu isku dilaan Ilahay ku cadaaba maalinta qiyaamaha. Wuxuu isku dilay qofkaas yaa lagu cadaaba, siduu nabigeenna noo sheegay: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Naftiisa shay qofkii ku dilaahi Ilahay qiyaamo asagoo ku cadaaba, shayga naftiisa lagu cadaaba. Marka qofaa wuxuu leeyahay yacni maaragtay niman aanan tukanayn oo mooryaanahoo xoolaha dadka dhacayo oo maafiya mujaahidiinaan nahay kuleeyahay, hadday rabaan mujaahidiin. Kan dadka muslimka laynaya jihaadaan ku jiraa buu kuleeyahay. Wama cid walba waxba iska sheeganaysaa. Marka jihaadku waxaa waa man qaatala litakuuna kalimat ullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah.
Qofka Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto u dagaalamo kaa weeyaan. Qofkana keligii ma noqon karo mujaahid. Jihaadku waxuu leeyahay saltuu leeyahay. Jihaadka labaa loo qaybiya, mid cayniya iyo mid kifaa'i baa la kala yidhaahdaa. Kan kifaa'igaa wey midka jihaadka uu nabiyullaahi Maxamedna uu qaadi jiray, ama maaragtay la yidhahda jihaad adacwa ama jihaad alab. Waxaa la rabaa imaam inuu leeyahay, imaamu Makana uu qaado, beyt meelay ka duulaan ay leeyihiin, dadka ay la dirirayaan raayaadka iyo calaamadu inay kala soocan yihiin, muslim iyo gaalo ay yihiin, xataa ayagoo gaalo ah inaanan dadka masaakiinta, naagaha, dumarka iyo odayaasha iyo ilmaha yaryarkaa iyo oo wax aan dagaalka ku jirin inaan la laynin, suufiga kiniisadda ku dhex jiro oo gaalka ah inaanan la taabanin oo la dilin. Waxaasoo dhan ba islaamku shareecadaasu qabaa. Jihaadkiisu ma ahan iska sheego iska orod ma aha, shuruud badanuu leeyahay. Marka wax badan oo maanta jihaad dadku ku sheegaan ayaanan jihaad ahayn, aysan shareecadeennu u aqoon. Nabiga marka jihaadka laba shay ayuu Ilaahay ugu waajibiyey. Xataa jihaadka nusuusta marxaliguu ka mid yahay. Markuu nebiga Maka joogay oosan tabar lahayn, kufuu aydiyakum waaqiimu salaata la yidhi, lama dagaalami kartaana joojiya, ha dagaalaminina baa layidhi. Markuu Madiino tegey oo ciidan yeeshay oo magaalo yeeshay oo dhaawiciisa meeluu geysan karo uu yeeshay, uu ka duuli karo, ciidanna uu leeyahay, cadowgiisa inta ay samaysteen oo kalena uu samaystay uu leeyahay, hadday seef wateen seefuu kula dagaalamayey, hadday waran wateen warankii wuu samaystay, hadday fallaar aysteen fallaaruu samaystay, hadday fardo lahaayeen fardow lahaa, hadday awr ku dagaalameen intii ciidanka ay lahaayeenoo kale uu samaystay. Markaasaa loo ogolaadoo la yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Markaasaa loo idinay. Kabacdina markii dambena oo lagu farad yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkaas marka waxaa la yidhaahdaa waxa dadka gaalada loola diriraayo. Horta jihaad muslim diriraayo jihaad laguma sheego, lama yidhaahdo. Haddaad dad muslim oo diriraayo aragtid jihaad lama yidhahdo, fitna la yidhaahdaa. Shareecada fitna u taqaan, xarbu fitna la yidhahda. Waa laga fogaadaa, waa laga cararaa, lama dhex galo, tala laguma darsado, xoolo laguma bixiyo, naftaada ha ka qaybgelin, ka carar, ka fogow. Haddaad ka joojin karta ka jooji, haddaada ka joojin karin naftaada kala baxso. Fitna la yidhahda. Dagaal muslim dhex galo jihaad ninka ku sheego waa beenu diinka ka sheegay, diinta islaamka beenuu ka sheegay. Muslimiin dirirayso, nabigu wuxuu yidhi falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, soo maaha? Ida iltaqa almuslimaana bisayfayhimaa, laba muslim oo seefo wata hadday isku yimaadaan, kan wax dilaaya kan la dila labadaba ahlu naar waayuu rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Marka taa ka gudub, gaalka maxaa loola diriraa? Gaalka laba shay baa loola diriraa. Koow, markay awood gaalo ah oo dadka dacwadii inay diinkii iyo tawxiidkii inuu gaaro diidan ay meeshaan istaagto, oo dadkii gaalada ahaa in xaqa loo sheego ay diidaan, ay hortaagan yihiin, awooddaas horta in meesha laga wareejiyo waa awoodda ciidankan in meesha laga wareejiyo waa loo jideeyaa, si markaa dadka xor ay diintii ay u aqbalaan. Waa qodob wey. Qodobka labaad waxa weeyaan oo ayadana ku jirtaahi waaba nasiixay gaaladii u tahay, nusxi bayba gaalka u tahayba in lagula dagaalamo diinkan, isagay nasiixo u tahay. See ugu tahay? Inuusan gaalnimo ku dhimanin. Maxaa yeele hadduu gaalnimo ku dhinto aakhara naartuu ku waaraya, weligiisu ku jiraaya. Marka jihaadku waa jihaad muqadasa wey. Ninkan kufriga ku dhiman lahaa baa la badbaadinaya, islaamnimo loogu yeeraya, si markaas xataa haddii macsi asagoo galay kabiiro ah uusan ka tooba keenin, xataa Ilaahay uu u ciqaabo, uusan naarta ugu waarin. Soo uma jeedid? Asagayba nasiixo u tahayba in islaamnimada loogu yeero. Marka arrimahaas baa horta jihaadka nabigeenna loo faray. Uu leeyahay umirtu an uqaatila annaasa. Nabiga dadka inuu iska laayo keliya ma ahayn, wuu ku xiro, wuxuu yidhi xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah. Xataadan waa haaya la yidhahdaa, macaanideeda ka mida lagu fasiro ilaa an yashhaduu an laa ilaha ila Allah, ilaa ay qiraan laa ilaha ila allahu ay qiraan, yacni ilaa ay ka qiraan inaan la dagaalamo ayaa la ifaray buuri. Laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah ay qiraan. Nabigeenna markay oggolaadaan markaa dagaal ma jiro. Markaas haddii ay shahaadateynka la yimaadaan, salaaddii iyo sakadii ay la yimaadaan, arrintaas nabigu wuxuu leeyahay dhiiggooda iyo maalkooda macsuumoo noqonaya ilaa xaqulislaamu ku soo aroora mooye. Waxaa tusaya qofka hadduu laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah la yimaado, salaaddii iyo sakadana uu gutaahi, inuu muslim yahay oo muslimnimo loo qirayo. Qur'aanka aayado badan buu Ilaahay ku sheegaa. Fii suurati Tawba laba aayadood buu ku sheega. Wuxuu Allah leeyahay fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatow azakaa fakhalluu sabiilahu.
Hadday tooba keenaanoo laa ilaha illa allah muxamadu rasuulullah la yimaadaan, salaaddii iyo sakadiina ay la yimaadaan, faraha ka qaada daaya, waa muslimiina. Aayad ka dambaysa wuxuu Allah leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu azakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Waaba walaalihiin xagga diinkaybu walaalo idinkugu yihin. Maxaa yeele waxaad kula dagaalamaysay waa inuu laa ilaha illa allah muxamadu rasuulullah yidhaahdo, waa inuu salaaddii iyo soonkii la yimaado, wuuna la yimid, waa walaalka xagga diinka walaalkuugu ah weeyaan. Walidaalika Abu Bakr radia allahu canhu, sida saxiixaynka ku sugan xadiid Abi Hurayra, markii Nebiyullaahi Moxamed uu dhintay oo Allah u oofsaday oo Abubakar madax laga dhigay, ayaa carabtii qaybo badan oo ka midihi ay ridoobeen oo diinka ka laabteen, islaamnimadii way ka noqdeen. Qaarkoodna sakadii bay diideen inay bixiyaan. Waxay yidhaahdeen nebiga markii sake la siin jiray, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tusakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Nebigu waa u ducayn jiray, laakiin Ibna Abi Quxaafa oo Abubakara ducadiisii tii nabigoo kale la mid tahay, ma dhiibaynay dheheen sakadii, waa diideen. Abubakar marka wuxuu goostay inuu la dagaalamo kuwii sakada diiday iyo kuwii murtadiinta ahaaba. Cumara marka wuxuu kuwii murtadiintii kama hadline, kuwii oo yacni maaragtay maanicu zakaagii ayuu ka hadlay. Cumar wuxuu ku yidhi: maxaad ula dagaalamaysaa dad yacni nebiguba waatuu yidhi, xadiidkaanu soo qaatay, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Hadday laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah yidhaahdaanna, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha buu nebigu yidhi, see dadka ula dagaalamaysaa buu ku yidhi. Abubakar markaasu wuxuu yidhi: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazakaati, faina zakaata xaqu lmaali, wallahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunaha ila rasuuli illahi sal alla alay wasalam laqaataltuhum calaa mancihi. Abubakar wuxuu yidhi: Ilah baan ku dhaartay, waa la dagaalamaya cid alle ciddii kala saarta salaadda iyo sakada kala bixiso. Salaaddaan tukanayn laakiin zake ma dhiibayno qoladay tidhaahdo, waa la dagaalamaynaa. Maxaa yeele zakadu waa xaqulmaal, wey xaqa maalka lagu leeyahy islaamnimada islaamka uu saaray weeyaan. Markaasuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, hadday ii diidaan ciqaal, waxaa la yidhahdaa waa dabar, dabarka xoolaha lagu xiro ee geela iyo lagu xiro, awrta lagu xiraay, hadday xariggaas dabarka ii diidaan, riwaayaadka qaarkood canaaqan bay dhahaan, waxar uu nebigu ay siin jireen ama xarig ay nebiga siin jireen dabara hadday ii diidaan, waa kula dagaalamaya ilaa ay gutaan, diiddadaasaan kula dagaalamaya. Cumar markuu arkay Abubakar inuu arrintaani yacni musamim ku yahay, ayuu wuxuu leeyahay: fawallaahi ma huwa ila an ra'aytu ana Allaha qad sharaxa sadra Abi Bakrin lilqitaali facaraftu annahu alxaq. Ilahay baan ku dhaartay, yacni arrinku maba noqon in Ilaahay Abubakar qalbigiisa ku sharxay in dadkaa maanicu zakaa lala dagaalamo, waxaan gartay buri marka shaygaan inuu xaq yahay. Marka sidaa darteed yacni qofka qolada ee mumtaniciinta ah hadday dad isbahaysta yihiin shawka leh oo salaada ma tukanayna ay dhahaan, imaamka muslimiinta waa inuu la dagaalamo ayagoo muslimiina, markaasaa dagaalka muslimka bannaanaanaya. Hadday sakada diidaan waa lala dagaalamaya, laakiin hadday sakadii ogol yihiin, salaaddii ay tukanayaan, shahaadateynka ay qiraan, qofkaas waa muslim weeye. Iska daa sake iyo salaade, nin gaala oo weliba u dagaalamaya kelimatulkufri u dagaalamayay, muslimiintii la dagaalamayay, ayaa muslimiin badan uu laayey, sida xadiidka Bukhaari Muslimba ku sugan, muslimiin badan buu jihaad dagaalka ku laayay. Ayaa maaragtay Usaamata bnu Zayda intuu arkay ninkan dadka muslimiinta laynayo, ayuu inta u gabaday buu markuu seefta la kor istaagay, ayuu ninkii wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah buu yidhi. Usaama wuxuu yidhi seeftu iskaga ilaalinaayo, waa ku kala jaray, laba uga dhigay, waa dilay. Arrintii baa nabiga la gaarsiiyo, la yidhi Usaama nin laa ilaaha ila allahu yidhi ayuu maaragtay dilay. Nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Usaama, yacni aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila allah? Ma waxaa dishay markuu laa ilaha illa allahu yidhi kadib baa dishay miya? Markaasuu yidhi: yaa rasuula allah, innahu kaana yatacawadu can asayfi, yatacawadu min asayf, sayftu iskaga ilaalinay. Markaasuu nebigu ku yidhi: kayfa tasnac bilaa ilaha ila allah, kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha ila allah hadday berrinta qiyaamaha iyadoo kula dacwoonaysa kuu timaado, maxaad samayn doontaa? Waa ku celceliyey dhowr jeer, kayfa tasnac bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Marka qof muslima dilkii ma sahlana, ilaa yani Usaama uu yidhaahdo canaanta nebiga uu canaantay, waxaan tamaniyey inaan maanta soo islaamo, ka horba aan islaam noqon lahayn, islaamnimadayda yani khatar baaba ku jira uu leeyahay. Arrintaas ooma jeedin.
Qofka muslimka ahi hadduu laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah yidhaahdo, kelimadaas xataa qalbigiisa beenba ha ka ahaado, hadduu ku dhawaaqo waa muslim, waana macsuumu dam wa dhiiggiisa waa ilaashan yahay, waa la dhowraa. Waxaa tusaya xadiidka saxiixeynka ku sugan, xadiidu Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay Khaalid ibn al-Waliid ayaa nebiga wuxuu ka codsaday nin inuu dilo. Rasuulka Ilaah ii idan buu yidhi, hebel aan dilay. Markaasuu nebigu yidhi laa, ha dilin buu yidhi. Maxaa yeelay lacalahu an yakuuna yusallii, inuu tukadaa la arkaa, war nin tukado wey. Marka salaadda inay manciso waa shaciira min shacaa'ir alislaam wey. Hadduu qofku musalli yahay oo tukanayo, adiga haddaba gelin qalbigiisa, cidna kuuma dirsanin, maxaa u dilay? Dhiiggiisu waa xaaraam inaad dishid weeyaan. Khaalid baa marka wuxuu ku yidhi, markuu nebigu yidhi inuu tukadaa la arkaa, ayuu Khaalid wuxuu ku yidhi wa kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbih. Badanaa buu yidhi, dad badan baa jiro oo salaad tukanayo laakiin carabka ka dhahaya waxaan qalbigiisa ku jirin odhanaya baa jiro. Markaasuu nebigu ku yidhi innii lam uumar an unaqiba can quluubi annaasi walaa an ashuqa butuunahum. Ani la ima farin dadka qalbigooda inaan baarbaaro, yacni maaragtay dadka quluubtooda inaan baaro ama calooshooda intaan dilaaciyo waxa ku jira aan ogaado, la ima amrin, daahirkaana la faray. Mar hadduu laa ilaha illa allah muxamadu rasuulullah yidhaahdo waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Hadduu salaada tukado waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Iska dhaafee saxaabada lagu canaantay, dad assalaamu calaykum yidhi oo ay dileen ayaa maaragtay Ilaahay subxana wa tacala oo ku canaantay weeyaan. Marka shahaadateynka mar hadduu qiro waa taas weeye. Xadiid imaam Axmed fii musnadihi uu ku warinayo ayaa iyadana wuxuu ahaa nin saxaabada ka mida ayaa nebiga u yimid, markaasuu nin munaafiqa munaafiqiintii ka mido garanayaan ayuu inuu dilo idan weydiistay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam alaysa yusalli, oo kaamiyuunan tukanaynin? Markaasuu yidhi balaa waa tukadaa, walaa salaata lahu, laakiin salaaddiisa waxba kama jiro. Waa wax hadda dadka leeyahy waxaan salaadooda tukanayaan dadka takfiiriyiinta la yidhaahdo oo ummadda iska gaalaysiiyo, yacni dadka gaalaysiiyo ay isticmaalaan salaadooda, yani masaajidooda waxay u yaqaanaan masaajid diraar, masaajid diraar u yaqaanaan, yacni maaragtay kuma tukadaan hadda takfiirka kuwa la yidhahdo Soomaalida Soomaalka, qolo takfiir walhijra la yidhahdo Soomaaliya oo tiradii ka badato meelo badan safar Nairobida waa ka buuxaan, way joogaan. Masaajidda muslimiinta kuma tukadaan, guryihii ku tukadaan. Aadaanka waxay u arkaan inay yihiin wax baatila. Dabiixada dadka muslimka ma cunaan, xoolahay gowracaan ma cunaan, ayaga bisa xoolaha soo qasho, xoolahay qashaan bisay cunaan. Hadday wax xoolo waayaan qashaan waayaanna kalluunka iyo wax la mid ahay aadaana ma cunaan, dabiixada dadka muslimiinta ma cunaan. Jamaacaadka lama tukadaan, jumcada lama tukadaan, yacni waa taa weeyaan. Marka hadalkaasuu ku yidhi, markaasuu nebigu haddana maaragtay wuxuu ku yidhi alaysa yashhadu an laa ilaha illa allah, war miyuuna laa ilaha illa allah miyuuna qiraynin? Markaasuu yidhi balaa buu yidhi rasuulka Ilaahay wuu qiraya, walaa shahaadata lah, laa ilaha illa allahdiis wax ka jira ma leh, waa afka weeyaan. Markaasuu nebigu ku yidhi ulaa'ika aladiina nahaaniya allahu can qatlihim, kuwaas waa kuwa Ilahay iga reebay dilkoodii. Marba hadduu laa ilaha illa allahuna yidhi salaadna uu tukado, dilkooda dadka la iga reebay buu ka mid yahay buu yidhi. Marka waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam beled gaala markuu tago wuxuu dhihi jiray saxaabadiisa suga ilaa waaga ka baryo. Haddii habeenkaas aadaan ay maqlaan nabigu kuma duuli jirin, waa ka joogsan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aadaanka waa shaciira min shacaa'ir alislaam oo celinayso oo dadka ka celinayso waxa la yidhaahdo jihaadka iyo naftooda u diidaysa way aadaankii. Marka waxyaalo badan baa shacairta islaamka in la ilaaliyo u baahan weeyaan. Kan marka xadiidkaasuu ka mid yahay oo nabigu yidhi marba hadday intaa qiraan shahaadateynkii iyo salaadii iyo zakadii ay la yimaadaan, waxa weye dhiiggooda iyo maalkooda waa macsuum wey, laguma xadgudbi karo weeyaan. Alxadiidu athaaminu, xadiidkii sideedaad, marwiyun can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma, Cumar ibni Khataab baa laga wariyey ana rasul lah sal lay slam qaala, nebigu inuu yidhi umirtu waxaa la i faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooye, wa anna muxamadan rasuulu llah, nebi Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay oo xaqa ah inuu yahay, wayuqiimu salaata, salaada ilaa ay ka oogaan, wayutu zakaata, zakadiina ay gutaan. Faidaa facaluu dalika, arrintaa hadday sameeyaan ay la yimaadaan, casamuu way ilaaliyeen, minii aniga waxay iga ilaaliyeen dimaa'ahum dhiigagoodii iyo wa amwaalahum maalkoodii way iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisii mooye. Xaqulislaam waxaa la yidhaahdaa axaadiis badana fasirtay. Xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa Ibnu Mascuud wuxuu yidhi qofka muslimka dhiiggiisa wuxuu ku bannaanaan karo, wuxuu yidhi laa yaxilu damu mri'in, nabigaa odhanayo, laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa alaain.
Qof muslim oo laa ilaha illa Allah muxamedun rasuulullah yidhi, dhiiggiisu marna xalaal ma noqonayo ilaa saddex arrimood buu ku noqdaa buu yidhi. Saddexda arrimood waxa weeye, yacni annafsu binnafsi, waathayibu azaani, wataariku lidiini, almufaariqu liljamaca. Qof qof dilay oo loo qisaaso, qof nikaax soo maray oo la rajmiyo, iyo qof diinka ka laabtay murtad noqdayo maaragtay xaddu ridda laga oofiyo. Marka xaqa islaamka uu leeyahy waa taa weeyaan. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna tii aakharo, cala Allahi tacaala, Ilaahay sarreeyay ayay dushiisa ahaatay. Hadduu doonana waa cafinay, asagaa og qalbigoodana ka warqaba, asagaa xisaabinaya weya. Rawahu Albukhaariyu wa Muslimu. Muslim iyo Bukhaariba way wariyeen xadiidka, way soo saareen. Alxadiidu ataasicu, xadiidka sagaalaad, marwiyun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasul lah sal lay slam yaquul: ma nahaytukum canhu faاjtanibuuh, wma amartukum bihi faatuu minhu ma istadactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu su'aalihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu ataasicu, xadiidka sagaalaad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra ayaa laga wariyey, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sal alla alay waslam, rasuulka Allaan maqlay, yaquulu odhanayo: maa nahaytukum, waxaan idinka reebo, canhu shaygaas wixii aan idinka reebaahay, fajtanibuu, ka fogaada, isaga taga waxaan idinka reebo. Wamaa amartukum, wixii aan idin farana, wamaa amartukum, waxaan idin faro, bihi shaygaa aan idin amrana, faatuu minhu, shaygaa la imaada, ma statactum, waxaad kala timaadaan, minhu xaggiisa, ma statactum, wixii aad kartaan, wixii awooddaada tahayd awoodi karto karaankaada ah la imo. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina dadkii min qablikum idinka hortiinna ahaa waxaa halaagay karatu masaa'ilihim, dadka idinka horreeyey, alyahuud wanasaara wey, yahuud iyo nasaare waxa ay ku halaagsameen karatu masaa'ilihim, su-aashooda tiro badnideeda oo ambiyadooda ay yani weydiinayeen, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii waxay manhajkii iyo diintii ay la timid ay khilaafaan, arrintaasaa halaagtay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, ay akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaariba xadiidkan waa ay soo saareen weeyaan. Xadiidkan sabab buu leeyahay oo ku yimid sida ay culammadu sheegaan, siday waxaana tusaya xadiidka Abu Hurayra oo kale. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, yacni khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga khudba noo akhriyey, markaasuu wuxuuna amray xajkii buuna amray, oo wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Wardadow, Allah xaj buu idinku farad yeelaye xajiya, ayuu nebigu nagu yidhi. Saasuu yidhi Abu Hurayra. Markuu sidaa yidhi buu nebiga iska aamusay. Nin baa marka inta istaagay buu wuxuu yidhi: akullu caamin yaa rasuula Allah? Nin saxaabada ka mida inta istaaguu yidhi: sanad walba miyaa xajkana laku waajibiyey rasuulkii Allow? Nebiga shibuu ka yidhi ilaa saddex jeer ninka uu ku celiyo. Markuu nebiga ka aamuso mar labaad yidhi: ma sanad kastaana laka doonaya inaan xaj nagu tahay? Nebiga markuu ka aamusaybu wuxuu yidhi markii saddexaad kabacdi wuxuu ku yidhi: low qultu nacam lawajabat walama istatactu. Haddaan idhaahda nacam waa idinku waajibay, ilaa nebiga qowlkiisa waxa weeye maarata wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waa waxyi wey. Haddaan haa idhaahdo waa idinku waajibayaa sanad walbaba, mana awoodi kartaan inaad sanad walba xajisaan. Markaasu wuxuu ku yidhi nebiga su-aasha badan asagoo diidan: daruunii maa taraktukum, war waxaan idinkaga tago iska daayo oon aniga aanan sheegin faraha ka qaada. Fainamaa man kaana qablakum, dadkii ugu horreeyey waxaa yani halaagay, yani waxaa halaagay waxa weeye bisu'aalihim waاkhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, su-aashooda tirada badan iyo ikhtilaafka ambiyada khilaafeen ayaa keentay joojiya weeye. Markaasuu yidhi: faidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum, haddaan wax idin faro wixii aad awoodaan kala imaada. Waidaa nahaytukum can shayin fadacuu, haddaan wax idinka reebana ka hara idin idhaahdo, ka joogsado, faraha ka qaada weeyaan. Marka yacni sababkaasu ku yimid baa la yidhaahdaa xadiidka ay ku sheegaan. Calaa kulli xaalin waxaa la rabaa su-aasha tirada badan marka hore waxa weeye shareecadeenna way naga reebta oo macno darrida ah. Su-aasha tacanudka, cinaadka dadka loo weydiiyo, nabigay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood waxay ohan jireen, nin baa wuxuu leeyahay, yani munaafiqiinta u badnaa, man abi, ninaa dhahay nabiga mimbarka taagan, aabbahay, nin aabihiis lagu xaman jiray hebel inuusan kan hadda uu sheegana inuusan ahayn, ayaa wuxuu yidhi: man abi? Markaasuu yidhi: abuuka Xudaafa. Nabigu xanaaqsan, aabbaha Xudaafa wey. Mid kale wuxuu yidhi: ayna abi, aabbahay aawe? Abuuka fi naar, naartuu ku jiraa. Yani sidaasu hadalladaasu ku yidhi. Markaa kabacdiba aayaddan.
Yacni maaragtay ku jirto fii suurati almaa'ida, fii suurati almaa'ida ku jirto, ya ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Aayaddaasaa markaa soo degtay. War ha weydiinina, yacni maaragtay wax haddii yani intaad weydiisaan marka laydiin sheego idin xumaan gelinayo, ha weydiinina weeyaan. Marka su'aashaa tirada badan oo weliba cinaadka loo weydiin jiray nabiga, ninkii ay hal ka dhuntay, hal geela, wuxuu leey ayna naaqati, rasuulkii Allah waa nabiga ku jeesjeesayaan, hashaydii aawe, waxaasi wax lamiday weydiin jireen. Yacni dadka shacabka waxaa halaago su'aasha ambiyada la weydiinayo cinaadka ah ama aan macnaha ku jirin weeye, iyo khilaafka ambiyada la khilaafo ayaa maaragtay yacni dadka ummadaha ay ku halaagsamaan weeye. Xadiidka marka wuxuuna yidhi laba shay buuna amray. Waxaa la yidhi haddaan wax idin amro waxaad ka awoodaan la imaada, haddaan idinka reebana ka hara. Almanhiyaatu waalma'muuraat baa la yidhahdaa. Almanhiyaatu waalma'muuraat, waxna waana la ka reebay, waxna waana la faraa. Manhiyaadka waa waxaan ka hari karno, waxaana la ka reebay waa waxaan awood u leenahay inaynu ka harno, waa ka hari karnaa. Khamrada yaa la cabin waaya, yaan la sinaysanin, waa ka hari kartaa. Yaan ribada lagu shaqaysanin, waa ka hari karnaa. Qatliga dadka muslimka yaan la dilin, waa ka hari karnaa. Wahaakada yacni shayga lagaa reebo waa waxaad awood u leedaha lagaa reeba. Laakiin ma'muuraadka shayga lagu amro waxay labay u qaybsantaa, wax la awoodi karo iyo waxaan la awoodi karin. Waxaana la farayo laba iskugu jiraan, waxaan awood u leenahay oo la imaan karna iyo waxaanan awood u lahayn, labadaasaa loo qaybiya. Wixii aan awood u leenahay waana la amray, waa la imaanaynaa. Maxaa yeele Ilahay wax awooddeenna ka baxsan laguma kallifin. Sida Ilahay buu Qur'aanku leeyahy laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, karaankeeda mooy wax kaloo lagu waajibay naf ma jiro. Bal Ilaahay taqwada markuu ka hadlay wuxuu yidhi fattaquu llaha ma stadactum. Sidaa darteed buu nebiguna yidhi fa'tuu minhu ma stadactum, waxa aan idin faro waxaydnan awoodi karin laidinkuma kallifin. Marka shayga ma'muuraadkana istitaacu ku xiran yahay, awood. Xajka haddaadan awoodi karin oodan dhaqaalihii u haysanin kuguma waajibin. Salaadda waad og tahay haddaadan istaagga awoodi karin inaad istaagto xanuun ku haya darteed fadhi baa ku tukanaysaa. Haddaadan fadhiga awoodi karin, aadan awoodi karin ood istitaaca u lahayn, waxaad la awoodi kartaad la imaanaya, jiifaad ku tukani. Wahaakada sidaasaa la rabaa, marna salaadda laga tegi maayo. Yacni istitaacadaasa shay walba kulligii ayuu ku xiran yahay, istitaacadaas ku xiran yahay. Waxaa la mida maalan tahaaradii, haddaadan biyihii ku qubaysan karin jirro ku hayso darteed, jirkaada maaragtay baa nabro badan ku yaallaan ama dhaawac weyn ku yaallaa, haddii aad biyaha ku qubaysatona waad u dhimani, boorayso waad ka tegi, awood uma lihid biyihii lagaa rabay, waad ka tegaysaa weeyaan. Haddii waxaa la mida qubayskii oo kale, tayamumo sidoo kale, haddaadan janaabadii oo kale waad booraysan. Marka wixii aad awoodi karto unbaad la imaanaysa, waxaadan awoodi karina Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna kuguma kalifin, wixii aad ka cajisto waa lagaa joojini weeyaan. Marka sidaa darteed buu nebigu yidhi maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, waxa aniga aan idinka reeba ka hara. Walidaalika ninka la yidhaha sheekha la yidhaahdo Sahl ibni Cabdillaahi Tusturi, sida uu ka soo guurinayo Abu Nucaym fi lxilya, Xilyat alawliyaa, kitaabkiisa uu ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay shayga biriga ah, acmaalu biriga, acmaalu lbiri yacmaluha albaru waalfaajiru. Wanaagga qof walbaba waa samayn karaa, wanaaggii qof walbaba wuu samayn karaa, wuu awoodi karaa inuu sameeyo. Wuxuu yidhi wa ama almacaasi, wuxuu leeyahay falaa yatrukuha ilaa sidiiqun. Macaasida dadka ka tagaahi waa qof sidiiqa, run badana ah Ilaahay rumeeyey, ka unbaa ka hari karo. Marka cid walba kama hari karto weeyaan. Dadka waxaa la rabaa waa waxaad awoodi karto, laakiin dadka wanaagsan unbaa yaa ka hara weeyaan. Marka intaasuu xadiidkaana nagu amray labadaa shay. Waxa ummadaha halaagana waa kasratu su'aali, su'aalaha tacanudka. Ambiyadii horow nabigeennu ku sheegay waxaa ku halaagay inay tahay reer Banu Israa'iil yaa ka su'aal badnaa. Nabiyullaahi Muusa way dhibeen. Suurat Albaqara fiiri, markii la weydiinayo suuradda magaceedaba loo bixiyey, markii Allah uu ka hadlay wuxuu yidhi waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzuwa qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Yacni nin bay iska dileen, markaasaa in la ogaaday Nebi Muuse ugu tageenna yidhahdeen ninkii la dilay intuu isku tuurtuureen, reer hebelaa dilay, reer hebelaa dilay, ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi neef gowraca. Markaasaa neef gowraca haddii hal neef inta soo qabtaan gowracaan, arrintu waa iska dhammaan le, neef lo ah Gowraca waa dhammaan lahayd arrintaas. Ma ayna yeeline, markiiba waxay weydiiyeen neefkaas muxuu yahay, yacni da'diisa. Markaasoo lagu adkeeyey oo la yidhi waa laa faaridun walaa bikrun cawaanu bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. Midaan duqna ahayn, dhallinyarana ahayn, da' yarayn ayaa la yidhi. Markaasi haddana sii dhibeenoo waxay yidhahdeen maa lownuha, midabkeeda noo sheeg. Markaasaa la yidhi safraa'u faaqicun lownuha tasaruru naadiriin, yacni midabka haddana loo sii sheego kaas. Markaasi haddana waxay yidhahdeen mar saddexaaday yidhaahdeen maa camaluhaa bay weydiiyeen, yacni maxay tahay shaqaday qabanayso, waa maxay nooceeda? Markaasaa la yidhi tuhiiru alarda walaa tasqi alxarha musallamatun laa shiyata fiiha, laa tuhiiru alarda walaa tasqi alxarha musallamatun laa shiyata fiiha. Waa lagu sii dhibay, midaan maarata dhulka lagu waraabinin, midaan bar lahayn, mida calaamado badana loo sii sameeyey. Waa ku tacanut baa la yidhi, cinaada la yidhaha, waa cinaad wey. Nabiyullaahi Muuse cinaadi jireen. Marka taasoo kale annagana laloo diidayaa. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad, marwiyin can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey, qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulkii alla ayaan maqlay, yaquulu odhanayo maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka fogaada, ka dheeraada. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farana, faatuu minhu, shaygii kala imaada, ma stadactum, wixii aad kartaan ood awoodaan. Fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay un karatu masaa'ilihim, su'aashooda tirabadideeda, iyo ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda khilaafka ay khilaafeen. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.